Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ceeb looma dhinto. Mucaaradkii Soomaaliya maanta waxay qiil u raadinayaan oo ay difaacayaan nin madaxdii qaranka Soomaaliyeed u gefay, asigoo weliba taagan meel fagaaro ah. Waraaqada ayay iska soo daba tuurayaan, waxayna leeyihiin waa in si deg dega loo soo deeyaa Xaadoole walaalkiis oo maalmo ka hor si toosa oo bareera u aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay inuu yahay nin haamaana ummaddii Soomaaliyeed barakiciyey. Hase yeeshee madaxweynaha qaranka waa la dhaliili karaa, sidoo kalena wax waa laga sheegi karaa, laakiin sharafkiisa iyo qoyskiisa in loo gefo waa mamnuuc. Dadka Soomaaliyeed oo idil ayaana arrintaas aan ogolaanayn. Laamaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan ninkaasi xabsiga dhigay, waxayna sheegeen in laga abaal marinayo lagana xisaabtamayo waxyaabihii faldembiyeedka ahaa ee uu dhowaan ku kacay. Haddaba ninka ay mucaaradku ay difaacayaan, sidoo kalena ay waraaqadaha iska soo daba tuurayaan, sheegayaana inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh in la sii daayo, maalmo ka hor hadalkan ayuu ku hadlay, asagoo weliba si toosa madaxweynaha Soomaaliya u ijaafeynaya. Ila daawo muuqaalkiisa iyo eedaha dul hoganaya ninkan oo la dhashay xildhibaan Xaadoole.
Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military kuma qabsan kartaan. Garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xambas kuma dhaamaan. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay federaalka ahay ee.
Haddii aad horay u maqlaysay in mucaaradka Soomaaliya aysan lahayn wax macno ah, maanta arrintaasi bannaanka ayay u soo baxday. Waa kuwan dhammaantood, xitaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay, Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ka mid yihiin, xilligaana u tafaxiidan in mar kale ay dalka jagada ugu sarreysa ay qabtaan. Waa kuwan difaacaya nin madaxweynihii qaranka u gefay, sidoo kalena ku tilmaamay nin haamaana dhagac ah, sidoo kalena dadkii Soomaaliyeed barakicinaya. Waa dhab, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh dadka shacabka ah guryahoodii ayay burburisay, sidoo kale dadkii ugu badnaa ayay barakicisay, laakiin si asluubaysan ayaa madaxweynaha loo dhaliili karaa, waxna looga sheegi karaa. Laakiin in madaxweynaha qaranka lagu tilmaamo nin haamaana, sidoo kalena mujrima, arrintaasi sax ma ahan sida ay dad badani qabaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa fadeexada culus ee dul hoganaysa mucaaradka Soomaaliya, halka ay xilligan wax ka raadinayaan. Markii la rabay inay midoobaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dhigtaan doorashadana ay geeskooda ka qabsadaan, iskana celiyaan madaxweynaha, haddii uu isku dayo inuu shaati asiga la mida doorashada ka dhigtaan ay ka hortagaan, halkaas ayay marayaan oo waxay u doodayaan nin u gefay sharafkii madaxweynaha qaranka, halkii la rabay inay barbar istaagaan madaxweynaha markii madaxweynaha sharafkiisa lasoo gaaro. Haddaba mucaaradka arrintani maxay uga dhigan tahay? Halkaas miyay ka raadinayaan in madaxweynaha doldoleel ay ka soo galaan, mase waxyaabo ay ka hadlaan oo kale oo ka wanaagsan oo dhaliilo ah oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ay leeyihiin ayay waayeen? Dowladdii iibsatay dhulkii hantida danta guud, sidoo kalena doorashadii isku jimaynaysa oo bannaanka ay iska yaaleen fadeexadaheeda kale ee ay heli karaan meel kasta ee ay ka fadeexeeyaan, maanta halkaasi miyay ka soo gelayaan? Ninkan waxaa lagu heesto wax kale maaha, madaxweynaha maxaad u aflagaadaysa keliya waay. Waana dhab marka la eego oo ninkani hadallada uu ku hadlay sharci ahaan marka loo eego dowladdu xaq ayay u leedahay inay ku qabsato kulana xisaabtanto. Sidoo kale dhinaca kale marka laga istaago, waa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisii Soomaaliyeed ay la xisaabtamayso. Haddii dembi lagu waayana waa lasoo fasaxayaa, wax weyn maaha. Laakiin mucaaradku halkan maxay ka raadinayaan? In ay midoobaan, sidoo kalena ay madaxweynaha la dhigtaan doorashada ay ku qabsadaan, sidoo kale haddii ay u baahdaan xataa jidadka ay xirtaan, tallaabooyin kale inay qaadaan ayaa uga fiicnayd sida ay dad badani qabaan. Laakiin iyagii qudhoodii waa sii kala tegayaan, midba waraaqada ayuu soo tuuraya oo waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh xilligan waxa uu bilaabay caburin. Laakiin caburin lama dhihi karo. Haddii iyaga guryahooda loogu dhaco arrintaas ayaa la dhihi karaa caburin. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo la caburiyey waa ay jiraan, mana ka hadlin, laakiin ninkan arrimo siyaasadeed oo keliya ayay uga hadlayaan marka runta laga eego ficilada ay sameynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba mucaaradka kale ee Muqdisho fadhigoodu yahay inta badan sidaa si lamida waa ka hadli jireen waxyaabaha aan macnaha ku dhisnayn.
Laakiin waxa ugubka ah ee meesha ku cusub waxay tahay in Farmaajo uu arrintan ka hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey loogu yaqiinay inuu yahay siyaasi geesudaaq ahaa 3dii sane ee lasoo dhaafay, mucaaradkana aan ku dheri ahayn, maanta waxa uu kusoo biiray mucaaradka aan macnaha lahayn. Waxa uu ka hadlayaa Xaadoole walaalkiis oo lagu magacaabo Xuseen Xaadoole oo madaxweynaha aflagaadiyey. Waa nin Farmaajo madaxweyne dalka ka soo noqday, sidoo kale dhibaatooyin aan hal iyo labo lagu soo koobi karin dalka ka geysta. Marka la eego, waa madaxweyne intii xukuumaddiisi ay jirtay dalka waxyaabaha ka dhacay aan la tirin karin. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn ninkan in lasoo xiray, xitaa booliiska ayaa ninkan soo qabtay oo soo xiray. Xasan Sheekh inuu amarkaa bixiyey lama ogo, lamana xaqiijin karo. Laakiin Farmaajo arrimo badan oo xitaa ninkan waa la xiray keliya, dil iyo dhibaatooyin iyo dhac ah ayaa dadka la isugu dari jiray waqtigiisii, haddana kama hadli jirin xilligaas. Mucaaradka aan macnaha lahayn ee aan dowladda dhaliilaheeda banaanka iska yaal aan u jeedin ee kuwo kale meel ka raadinaya ayuu maanta kusoo biiray. Haddii aad horay u ogeed Farmaajo oo geesudaaqa, maanta waxa uu noqday mid aan macno lahayn, mucaaradkii sidoo kale kusoo milmay, waxyaabo ay curiyaan iyo sidoo kale waxyaabo ay ka hadlaan waayana kusoo biiray. Sidoo kale waxaa jiray hadallo ah in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu la tegey curintii mucaaradnimada, uu ahaa shidaalka keliyahe mucaaradnimada Soomaaliya ay ku shaqaysay ee 5tii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo dalka joogay. Laakiin xilligan mucaaradka jooga hal abuur iyo curin toona mala. Halkaas ayay xaalkoodu maraya. Waxay leeyihiin waa in la soo daayaa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisu ay la xisaabtamayso. Adigu aragtidaada nala wadaag, maxay ka dhigan tahay in mucaaradkii ay arrintan ka hadlaan oo xitaa u muuqata inay fadeexad kala kulmi karaan? Taageerayaal ayay ku raadinayaan, laakiin taageerayaal kuma helayaan, sababtoo ah beri haddii kursiga tagaan qofkii u gefay in lasoo xiro waa qasab. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Ugu dambeyn, ila eeg ninkan hadalkiisa lagu soo xiray ee uu sababsaday inuu jeelka maanta liinta ku cabo. Adigoo aan dhammaysan ha ka tegin, aragtidaadana nala wadaag.
Waxaan kugu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qaso kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambeysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinnaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan anakaa shal abayaashiin dhiibeen, mana laga yaaba nin shala maanta isoo dacas loo cagcadda yimiday oo aan ka beeran oo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaana, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesna aan fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay federaalka ahay ee laga roonaay inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsaayo. Halow suubsaday mahanu dhigtay kuma sinaane. Waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kombiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimooga doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegayaa, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa la yidhaha banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military kuma qabsan kartaan.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xarig caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu geystay Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed. Nabadoonka ayaa la sheegay in lagu xiray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyadoona ilwareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen xarigga nabadoonka. Xarigga Nabadoon Xuseen Maxamed Xaadoole ayaa yimid ka gadaal markii warbaahinta dhowaan uu la hadlay, islamarkaana uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey arrimaha dhulalka oo ay dowladda Soomaaliya la sheegay in hab aan sharci ahayn ay u maareyneydo arrimo waa dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nabadoon Xuseen Xaadoole waxa ay walaalo yihiin Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayuu warbaahinta la hadlay Nabadoon Xuseen Xaadoole, hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sidan.
Marka Xasan Sheekhow, aabbaha ka guurtay dhulkaas, xataa taariikhdiisa ma yaqaan. Halkan Faarax waa soo qoran, waa ka dareeya. Dhulkan qarankaa iska leh, haddii laga maarmana ninkii shalay laga qaaday ayaa joogo oo dhiman oo adika xog yaray. Waxaan kuu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Way kula hadleen hooyayaalka Soomaaliyeed, way kula hadleen aabbayaasha Soomaaliyeed, way kula hadleen ubadka Soomaaliyeed, waana fiirsataa waana aragtaa, laakiin qalbigeeda ayaa madoobaaday, wax lagaa dhaadhici ma karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa meel kasta ay joogaan, markuu u horayso horta inay iscafiyaan, gacmahana ay isqabsadaan, dalka iyo dadkana si ay wala badbaadiyaan, wixii dhexdooda u jiran ay iska duwaan, meel meel u soo warjeestaan, sida dhammaanba loo badbaadi lahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaan aad iyo aad ma aragtay u soo dhaweynaynaa hiilka iyo garab istaagga muggi iyo miisaanka wey, walow ay noqdeen diin soo dhaashay madaxweynaashii hore ee dalkan soo xukumay saddexdii ka nool hadda. Walaalayaal, sidaa ogtihiin dalka waxaa soo martay sagaal madaxweyno, shan waa dhimata, Allah u naxariisto, saddexna waxay qaateen go'aan adag, waxayna garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee qasto kale laga dhigay ay garab istaageen, waxayna muujiyeen ay caddeeyeen hadday guulaystaan ayaka iyo ragga ku ra'layaaba inay soo celi doonaan dhulka ayay muujiyeen. Waxa shalay cataabka iyo calaacalka keenay ee odayaashii aan anigu aqaano xubno ka tirsan dowladda looga hadeshiiyey waa go'aanka siyaasiya ee gaareen dadka aan rajayhayno inay kuraastan ku soo bixi doonaan 8 bilood kadibna madaxtooyada ay la wareegi doonaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaa dareemaynay odayaasha markay hadlaayeen, horta ana ma dhahayo odayaal hawiyen dhihi ma, odayaal dhaqan dhihi ma, nimankaas waa isnaqaanaa, saaxiibaan ah. Waxaan leeyahay waa odayaal dowladda ka tirsan oo afka dowladda ku hadlo. Odayaasha waxaa jiro odayaal muufeystaa jiraan, culummadana waxaa jiro culum muufaysato. Waa maqashana umalayaha baraha bulshada u baxshan culummada qaar culummada muufaysato waa culummada qabuuraha hala faaga dheheen, culummada muufaysataa la yidhaha, waa la yaqaanaa. Odayaasha shala hadana waa odayaasha muufaysto, ma fiyaabo, ilmahoodana sunay sii hayaan, dowladana biisho oo aqatiyaar ma lahan. Waxaan marka arrintaas shalay nimankii way hooyi waayeen, wayna jifi waayeen. Hadda xalay waxaa arkaya dhul daraad la kala siisanayey 80,000 oo xalay la wareejinayo meelaha 20,000 la wareejinayo, cid gadaysan ma jirto. Waxaan rabaa marka dhulkan aqarkiisa wuxuu ku daba mari doonaa dhowr shay aan soo sheegi doono wax kamid haddii Ilaah yidhaah. Horta kow, madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aqli badan, aan aqaanin kab taqaanin, dabal ma ah, nin wax bartay way aragna waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa dhulkan habraaca iibka qaranka mau soo maray? Maya. Sidiisaba maadaama baahi dowladda ay ugadaysa aanana jirin, dhulkan beeciisana bangiga aan lagu shubin, wixii lagu gadayana aan la caddayn.
Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin xarigga markaasi loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Xaadoole oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya, balse ilawareedyo ayaa waxay xaqiijiyeen in markaasi saldhigga booliiska degmada Xamarweyne lagu xiray nabadoon Xuseen Xaadoole. Wixii kusoo kordho xarigga nabadoonka wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.